السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, halkan laba kilib oo yaryar baan idinku soo qabanaya, ina tusinaya siday inoo duleysteen hay-adahan ajnabiga ah, shisheeyaha ah ee waddankeena ka howlgala, kuwooda ugu waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa marka lagu daro, muujinaya yani adduunka sida laynoo ka faquuqay, sida ay hay-adaha ajnabigu inoo duleysteen ay adduunka intiisa kale inoo ka faquuqeen. Waxa weeyaan waxyaabo fusuq iyo fasaadba ah ayay dalkeena ku fidinayaan habeen iyo maalin, dhinac walba ayna ka soo galeen. Distoorkan laynoo soo qoray waxa weeyaan dhibaato oo dhan baa ku huursan. Marka waxa weeyaan labada keli waxay idin tusinayaan. Kan ugu horeeya waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay baasboorka. Hore in loo arkay baa laga yaabaa, dad badan arkeen. Aniguna waan soo qaaday, walaal baa fidiyey arrintan sameeyey, laakiin anigu waa in la fidiyaa waxyaabaha caynkaas oo kale ah oo ina khuseeya oo yani sharafteena iyo maaragtay karaamadeena khuseeya, waa in la fidiyaa. Marka sida walaalku idiin sharxi doono, waxa weeyaan hadal kelmadan ku qoran ee noocyada qofku uu yahay, waxa weeyaan adduunka o dhan waxa u qoran sex ba u qoran, innaga waxaa inoo qoran gender. Gender macna aan sexka ahayn bay tilmaamaysaa. Waxa weeyaan anigoo hadda idhaahda naag baan ahay, anigoo nina oo aad aragtaan baan odhanaya naag baan ahay, sharcina way tahay, waayo waxa weeyaan dastuurkii bay ku qoran tahay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha caynkana in laga fiirsado baa wanaagsan. Insha Allah dowladda fiican baa hadda inoo dhalatay saynu rajaynayno. Waxa weeyaan dee waa tala ururin un waxyaabaha kale. Marka waxa weeyaan waxyaabaha cayn kale hala saxo oo baasboorka inoo ku qoran. Dhibaatadiina waxay ka imanaysaa distoorkan ayay ka imanaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa mahmaha Masaaridu ku mahmaadaa jirta, waxay yidhahdeen albaabka ay dabayshu kaaga imanayso iska xidhoo ka raaxayso. Ya marka waxa weeyaan distoorkan anigu gebigiisaba in la joojiyo, inta qaybta federaalka laga qaato, inta kale in la joojiyo oo distoorkii 60kii lagu noqdo. Waayo dee mushkiladeenu cajalada hore aan ku sheegay oo distoori may ahayn, dhibaatadeenu distoori may ahayn ayaa wanaagsan. Marka hay-aduhu ayna duleysteen. Teeda kale, sida ay wasiiraddu sheegi doonto, waxa weeyaan waxay iska qaybinayaan waxyaaba aan lala ogeyn. Intay iska yimaadaan meel xaflad ama meel barnaamij lagu hayo ama tababar ka socda ayay imanayaan, waxay doonaan bay qaybinayaan. Waxa weeyaan waa inay jirta arrimahaas oo kale, waa inay waxay hay-aduhu ay qaybinayaan waa inay soo maraan wasaaradda warfaafinta, kuwa maamul goboleedada iyo tan federaalka. Sharcina laga soo saaraa hay-adda qaybisa waxaan soo marin wasaaradda warfaafinta, dee sharci laga soo saaraa. Maxaynu uga baqaynaa hay-adaha? Waad aragtaan, waxa weeyaan wayna dulaysanayaan. Marka waa inaan dulinimada caynkaasa inaan u dulqaadan, waa in layska ilaaliya waxana ay soo maraan. Cinjiraa lagu qaybiyey waddanka dhowr meelood oo dumarku ay isugu galmoodaan. Adduunka xagee ka dhacda waxaas oo kale? Marka waxa weeye dee dowladda soo dhalatay howlo badan baa horyaalla, dhibaatooyin badan baa horyaalla. Waxyaabaha dee ku maaragtay kolley Ilaahay dee garabkooda ha ku galo, laakiin waxyaabahaas dee inay sida ay u kala mudan yihiin inay mudnaanta siiyaan weeye. Bal horta waxyaabaha sharafkeena taabanaya ay horta hore ka shaqeeyaan. Khayr baan idiin rajaynayaa. Daawada labada kilib. Subxaanaka allahuma bixamdika, astakfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma haysataa baasaboor Soomaali? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaa jira hal arrin oo muhiim ah inaad ogaato. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qoran gender, laakiin waddamada kale baasaboorkooda waxaa ku qoran sex. Waa kuwan waddamada deriska ah sida Kenya, Uganda, Etoobiya iyo Suudaan waxaa ku qoran baasaboorradooda sex. Waddamada Muslimka ah sida Yaman, Sacuudi Carabiya, Midowda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxaa ku qoran sex. Waddamada reer galbeedka ah sida USA, UK, Canada iyo Norway waxaa ku qoran sex. Haddaba maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin? Aan ku bilowno qaamuuska Ingiriiska ee Oxford.
Sida uu ku macnaynayo labadan kelmadood. Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dhadig, waa sida dabiiciga ah ama abuurka Alleh. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dhadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa jiri kara wax aan lab iyo dhadig ahayn. Sidoo kale, cilmi baadhayaasha arrintan ku takhasusay waxay sheegaan in kelmadda gender sannadahan dambe ay fasirayso jiritaanka wax aan ahayn lab iyo dhadig. Haddaba diinta Islaamku sideebay u aragtaa arrintan?
Inaad tidhahdaan
Waa kan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo fasiraya.
Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biologia maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxaynu u naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani ma aha. Si kale haddaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa. Tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Walidalik ayay waxay qabaan insaanka bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariib idinku noqotaan sheegaya wadaadku miyuu waashaye waxaanu ka hadlaya maaha wax nin weyni sheegay inay idinla muuqato, laakiin waa afkaarta munadamaadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan, dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkan aad arkaysa tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh wax sharxaya waxa ay sidaan bi hada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa, laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku uu aqbali karo iyadoo sidata.
Haddaba waddamada reer galbeedka ah oo u ololeeya arrimahan, baasaboorradooda kumayna qorin kelmadda gender, sababtoo ah waxay ka mid tahay arrimaha ay weli ka doodayaan. Marka haddaan nahay Soomaali, Muslim, Afrikaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna bulshadu aqbali karin arrintan, maxaa keenay in baasaboorka Soomaaliga lagu qoro kelmadda gender? Dabcan waxaa jira hay'ado u ololeeya sidii Soomaaliya looga heli lahaa dhaqamo shisheeye oo aan dalkeena horey loogu arag, waxayna ku bixiyaan dhaqaalo badan siday rabitaankooda u gaari lahaayeen. Sidaa daraaddeed, in baasaboorka Soomaaliga dad shisheeye inugu qoraan kelmadda gender waxay caddaynaysaa in haddii aynaan hurdada ka kicin, danaheenna iyo mustaqbalkeennana gacanta ku dhigin, sidii la doono la inaga yeeli.
10-ka bisha Disembar oo ah maalinta Qaramada Midoobey oo asteysay maalinta xuquuqda aadanaha, waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka jinsiga. Waxaana maalintaasi dadweynihii kasoo qaybgalay xafladaasi qof walba la siiyey buugyaro ay ku qoran yihiin 30 qodob oo loogu yeeray baaqa caalamiga. Labada qodob ee 16 iyo 18 ayaa si cad uga hor imaanaya diinta Islaamka, iyagoo lagu muujiyey in ragga iyo dumarku ay isguursan karaan, halka qodobka 18aadna lagu muujiyey in qofku uu qaadan karo diinta uu rabo. Arrintaasi oo si cad uga hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo guddoomiyaha xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland oo munaasabadii 10-ka Disembar maalintaasi iska kaashaday, islamarkaana maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxay caddeeyeen in buuggan hoolka si qarsoodiya ay kusoo gelisay mid ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Puntland. Inkastoo ay ka gaabsadeen magaca hay'adda, balse dusha sare ee buugga ayaa waxaa ku qoran hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo xafiiska UNSOM. Wasaaradda haweenka Puntland iyo xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaan ku aadan ciddii buuggan soo gelisay, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono.
Halkan waxaan iskugu kinyeeray shir saxaafadeed oo ku saabsan buug si hoose ay usoo gelisay hay-ad ka mid ah hay-adaha wadanka ka shaqeeya shirweynihii soo xiritaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga iyo maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Buuggaas oo ku saabsanaa waxa loogu yeero baaqa caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa shirweynaha si wada jira u qabanayay Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Arrimaha Qoyska oo diiradda saaraysa ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga, iyo hay-adda xuquuqul insaanka dowladda Puntland oo iyaduna diiradda saaraysa dhowrista xuquuqul aadanaha. Sidaad la socotaanba, sanad walba shirweynahan dhacaya waxaa la daabacaa fariimo ka turjumaya wacyigelinta, islamarkaana ay wada hubiyaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sanadkan dhacday in hoolka Jaamacadda Bariga Africa oo ahayd goobtii shirweynuhu ka socday, hay-ad ka mid a hay-adaha wadanka degan ay xilli xafladdu socotay soo gelisay dukumentiyo fara badan. Walow ay intooda badan wanaagsanaayeen, haddana waxaa ku jiray oo dib lagu ogaaday buug lagu magacaabo Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka, kaas oo qodobada 16aad iyo 18aad aysan waafaqsanayn diinteenna suuban ee Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, tixraacayana diinteenna Islaamka iyo dastuurka Puntland, waxaan caddaynayaa in buugga aan kor ku soo xusay aysan wasaaradda haweenka wax ogaansho ah iyo talagal midna aysan ku lahayn, isla markaana cid walboo fududaysa qaybintiisa ay dembi ka gashay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka ee Arrimaha Qoyska iyo bahadwadaagteeda shaqo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan inay isku meel uga soo jeestaan dhowrista ilaalinta diintooda, dastuurkooda iyo dhaqankooda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan oranaynaa buuggaasi anagu waxba kama aanan ogeyn, nalooma keenin, nalooma sheegin. Hay-adda ayaana arrintii waxaa ku socotaa inay arrintaasi waxaa ku socda baaris iyo siday ula maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa buuggaasi ciddii keentay iyo barnaamijkaas qaybintiisa ujeeddada ay ka lahaayeen. Waxa weeye anagu waxaa haddaan nahay dad muslimiin ah, waxaa noo ah sharci ugu sarreeya waa shareecada Islaamka. Nidaamka waxagana waa dastuurka, qodobka 9aad ee dastuurka, qodobka 13aad ee dastuurka iyo qodobka 30aad ee dastuurka ayuu buuggaasi ka hor imaanahayaa. Saa awgeed qodobadiisa 16aad iyo 18aad ee ka hor imaanahaya qodobadaas waa kuwa aan maaragtay dadka muslimiinta ah, dadkeena Soomaalida ah, dadkeena reer Puntland uusan maaragtay la jaan qaadaynin.
Hay-ado badan oo caalamiya ayaa ka howlgala Puntland, waxaana mararka qaar ay soo bandhigaan dhaqamo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Mana jirto cid horey tallaabo uga qaaday hay-adaha arrimahaasi ku dhaqaaqa. Socodsoona Somali Cable, Garowe.